Qof kasta hadda waa qof kasta ay shakhsi waaxid oo Khaatumo programkeeda haddaan arko ama aan arko isagoo dibindaamiyeynaya ama falfalxumo ula imanaya, Garaad Jaamac Garaad Cali soo abtigay maaha, wallahi waa ka dhaansanaya.
Puntland argagixisa, Khaatumo waa argagixisani, anaa gurigeena waa argagixisani. Jilicsan intaad ka qabtid ka difaacaysa gurigaaga argagixisa, adiga xilaaliyahaaga hadlaya.
Muur galay niyo.
Argagixisa laga qarmo wuxuu leeyahay.
Dhegeysanaysaa, dhegeysta Cumarow. Cumarow, adiga iyo inta fayraska ah iyo inta kula midka iyo habdhilooyinka ah ee qayila ee 24-ka saacadood Khaatumo ka hadla, haddii aad shoolada Khaatumo iskaga fogaan weydaan, qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa walaale. Qaawanaan waxa soo haray dadka ma garanaya waxa weeye waryaa dhegeyso, nin hanta laga yeelay, dhulbahanta laga yeelay magaalada Garowe meel qashin yaal inta soo sawiro Antonio Jaifi Garowe dhulbahanta laga yeelay seen adiga kale ah deegaankii dadkaygii intii laayay, ummadii maantay dhammaatay iyo ma garanaysaa inta qof ma garanaysaa oo dhiig hore iga maqan tahay inuu wiil xun intuu program ku soo qaato wax dhacay assassination in deegaankii lagu jaifeeyey oo ku shabaday xumo waxaa taa wala imanaysaa. Cumarow, waxa weeye waxaan jecel haddaad ka fogaan weydaan, wallaahi suma wallaahi, haddaad dayn weydaan dhaqan xumada aad wadaan, waxa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa waxa weeye gacanta hoos baa loo toban weyn ka laandheeri garaadahay waa necbahay. Anigu aftiilaa ma ihi, anoo energy wiil xun iyo ftaqar ku bixi karaa walaalkii inaan energy ku bixiyo aniga bay la tahay, laakiin haddaad joogsan weydaan qalbaddaa la jibinaya qalbadda. 24-ka saac social media ka noqonaysaa oo waad barooranaysaa oo maalin waad suuroonaysaa oo mar waad caytamaysaa oo mar siyaasiyiin baad iska dhigaysaa. Aniga iga yeeli lahaydeen, yaa iga yeeli lahaa ku soo qor inaan magaalada Garowe sawir xun ka bixiyo? Ninka iga yeeli lahaa kuma soo qor inaan dowladda Puntland aan shiliyo, aan ma garanaysaa maalin walba xog khaldan ka gudbiyo, yaa iga yeeli lahaa? Soo qor comment, soo qor ninka dhulbaante ama jartan ama kale dawada iga yeeli lahaa sheeg. Hooyadiin iyo dhiladii idin dhashay iyo tiftada kala jeedin dhinaca meesha khalad dowladeeda soo ka gooya walaal. Dhulbaanta wax laayo isla inuu kala dhulbaanta muur gala hooyadu mase marka dadku hadlayaan waxaan dadkan maxay waalan.
Anaga cunuga ilka lu soo cunay badnaa wuxuu rabaa inuu wariyo, laakiin adiga in adiga weyn waa laba wariyo fadhi. Marka caqliyad ku jirta weeye. Cumar xafaayadoo waxa weeye argagixisaa ee dhalina adaa ah intaad gaadhaa lagu gaadhay. Anagu rag dood wada yaqaana oo meel ka wada doodanahay waxba ciyaalkeena aniga dhegeyso. Aad dood qabto metii aad kaaryoolaha kusoo qaatay bajaaj baa kusoo waadna haystaa ama hooyada okay ama kale ka doodnaa soo fuul ma haysid soma. Haddaad wariyaha saxaysid diinina wariyaha israaciya ma kalo waayo adigu xataa kaagan eega eegu dhala khariska inaad xataa seerka weydiinay waxaad weydiinay keen kii kale way haysay daqad soo saar orowa hala weydiiyey. Annaga niyo nagama caqli badan. Hadday caqligaagu ku jirto in kalluun ma cutida anaa cuno caqli baa igu jira inaad kalluun ma jiro.
Hadalka waa idin siinaya walayaal, hadalka kala suga inaad reer wax waa hadal baa lagu wadaagi karay ha dhameeyo. Anigu ilaa berrita 7da subaxnimo waa soo jeedaya layka ku jiraya.
Maya, nimanka dhegeysta dooda haddaad leedihiin mid baa inoo waya oo la doodaya war anugu baarki baa gelaya 2 saacadood baa saara inaan waxaan isku hubiyey inaad ka adag tihiin doodiina ay figa wada waa lagu kala socda, laakiin rag aan isnaqaano meesha imadan aniga ka qaadin waa laga kacay walaha, laakiin taba yaacno waa intuu rabo awar wuxuu oranaya matiidi ah waxa. Marka haddaad dood rabtaan qof kaliya la dood inta kale baarki la geliya qol kalena xushmeed diin hawo baarka geliya.
Aniga ma jecla inaan dadka waxay ka sheekaystaan, qofba markiisa qaato la nafisaan jeclahay. Wixii inaad mayg baad ka dhigtay waalaysaan moogta. Anigana saan u dul qaadanayo marmar bajima qaba isu degay baadka hal mar iga tegay moogta. Wixii fahmay maale hal mar baa waxaan tirfaac kadib hogaaminta caqlada iskale ee caqliga ka hogaamidii guud sida haye.
Wallahi kuma dheeraada.
Taygo sug.
Waxa ka jira Lascaano gey Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay magaalada amniga badan waa Lascaano oo madaxda iyo cid kasta magaalada ayna xabad ka tihiin ee amnigeeda sida loo sugay meel kasta kabarda ku xidhan tahay in nin intii lasoo tahriibiyo la yidhahdo waa fadeexad. Ninkan abawiyada ninkiisa waliya waa ninkan isay dhalinyarada ugu dhaqayso Mustafa Alawiya waa ninkan waa nagagisa wuxuu ka sheegay afxumo aamina marka waxa la yidhahdaa beesha mataa matasha nin banaanka joogo inuu farxadda idinla qaybsado idinku tuuro. Hadda waxay nimankan la qayliyaan ee ka dhawaaqayaan mid xaqiiq ah. Haddii la waa Jubbaland iyo Puntland daaroode waxaa lagu oranaya magaalada Laascaanood oo xaqiiq ah wax lala galgalanayo ee ninkaas ninkan nin iska socdo gurigiisa meel iska seexda ma ahayn.
Waa sarkaal sare oo ciidan Ethiopia ka tirsan, Ethiopia ka tirsan. Saacad kasta meesha uu joogo iyo hal daqiiqad meesha joogay amar buu ku socdaa. Nin suusa baa meel dilo meel kale ma ah. Ninkan waftigii ra'iisul wasaare ma uu haray, waftiga uu raacay. Aniga anagu sidaan ku helay sirdoonka Ethiopia say soo gudbiyay, warfaafinta Ethiopia siday soo qortay, bayaan cad bay soo saartay. Ninkaas xalay anigu waxaan ku balay magaalada Garowe inuu joogay oo howlo shaqo uu toddobaadka iyo bilahan oo dhan uu joogay. Xataa maamulka way sheegeen ninkaas uu magaalada ku dhiman uu joogay, annaga ma joogo. Waxyaabaha noocaas dooda noocaas lama dhegeysto. Farxad laydinla waxyaabaha noocaas xilligaas farxadda ku jirta iyo dabashada buuq iyo xiin iyo meyd baa halkan yaali iyo meyd Jigjigan maqli jiray, meyd baa guriga iska hordhigaa, meeshu Jigjigay noqotay. Hadda magaalada Puntland waxay isku bedeshay Ethiopia intii meyd laqad guriga dadka loo hordhigayo. Marka wax fakti ah baa yaala. Ninkanna waa nin beenaala ah. Ninkan Gaylan Media la leeyahay 24-ka saac wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta SSC, ta Jubbaland, ta ra'iisul wasaaraha, intaan ka shaqeeyaa. 24-ka saac ra'iisul wasaaruhu aflagaadeeyaa. Marka dadka soo tuuraya meesha qabiil looma jeedo. Maamulka Puntland haddii laga hadlo, qabiil lagama hadlayo. Maamulka Puntland Soomaaliya oo dhan baa degan, cid kastaa degan, Gabooyaa degan, Jareer baa degan, Raxaweyn baa degan, cid kastaa degan. Qabiil Majeerteena oo tolnahay lagama hadlayo. Maamulka anagu ka hadlaynaa. Ninka cidda dishay waa Deni iyo sirdoonkiisaa ninkaa dilay, iyagaana gaari ku soo qaaday oo soo tahriibay oo halkaa keenay. Ninkii waryahana waxaan aaminsanay anu 100% goobta lagu dilay inuu taagnaa oo weliba sawirra ka qaatay oo uu hayo moobilkiisa isaga haya. Maxaa moobilkiisa in laga qaatay iyo dharka in lagala baxay iyo maxaa waxaa ogeysiiyey? Moobilkiisii iyo warqadihiisii iyo sharcigiisi waxoo dhan ninka waryahaaba haya ninka la dilay. Ninka Gelen Media waa dembile, waa in maxkamad la keeno. Etoobiya loo xisaabtamaysa oo xataa wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya magaciisa ku qoran, warfaafinta iyo magaciisa saddexaad baa ku qoran. Ninka uu ninkaasi sheegay annagoo oga sirdoonka Etoobiya ninka ayna ogaanin kintaanu ku dhex dhintay ayna ogaanin. SSC iyada waxaa shaqa kuma leh, kumuuna dhex dhiman ninku, may tahriib uu ahaa. Marka sirdoonkii Puntland ma ogaanin, kii Etoobiya la shaqaynayay xataa safaaradda Etoobiya qusulka joogay mayna ogaanin. Ninkaas sababta ku ogaaday maxay tahay? Marka calaaya kulli xaal meesha yaan la isku qarxinin. Ninkaas iyo Deni waa ku jiraan. Nin waxaan leenahay meesha Garowe la yidhaha meydkeeda ha sidato. Meydkii isagoo tallaagadaysan ayaa dib loogu celiyey, bashqad baa dib loogu celiyey oo loo margareeyey. Marka Etoobiya sida ay ula xaalayaan iyo ninka sababta ay u dileen, waxa ka dhexeeyey iyo danta ka lahay, intaa iyagaa ka jawaabaya. Fikirku waa intaa nin iska eros qarxiyo oo reerka dagalaacay, waxyaabaha noocaasi ma yaallo. Wax ka xun ma jiro. Dhagar in lagu dhex keeno waa ceeb weyn waxyaabahaas kale. Soomaalidana waa ka mamnuuc dad kale ohoo ehel iyo qaraabaan inay waxyaabaha noocaas sabankan isku sameeyaan, waa ceeb. Ruuxa sida kale ula dagaalan, laakiin meyd ha usoo tahriibinin. Marka muhiimaddu waa intaa. Wasaaradda Itoobiyana warkeeda way caddaysay. SSC waxaa shaqa kuma le bay tidhi, Soomaali kalena shaqa kuma le. Ninka waxaa le Garowgu joogay, Garowgu shaqa ka hayay dee Puntland kasoo xisaabtan baa la. Deniyow deg deg u ima baa la casuumad baa isagiina loo dirayaa. Waa inuu Addis Ababa ilaa berri Deni tago, meydka oo la qaadi buu berri tagayaa. Marka ilmaa xisaabtu waa caynkaas. Idinkuna dee habuuqina, farxaddaad ku jirtaan. Dad badan oo iska kiin qarxiyaad arkaysaan, waxyaaba badan. Yow dowlad baa noqoteen xilligaad qaawaneedeen maaha Dhulbahantow. Daarood maanta idinkaa dowlad u ah. Marka laftiinu dulqaad muujiya. Dadka isku qarxinaya, waxyaaba idin caaya, waxyaaba badan baad arkaysaan. Marka aad iyo aad baa idin salaamay nimaa reer.
Okay, hogaanshe ii qaada inaad soo dhawow. Kadib ta waa isku xijinanaa tayga iyo waxaan isku xijinanaa Big Show. Garaadkiina waan siinaya dadka hadalkan inaad qaybsada. Xoogaa yara mashquul baan ahay, shaqo yar baan gacanta ku hayaa. Marka siida hogaanshe, bal soo dhawow. Xogta Soo yeedhay, bal siida, maxaad xog haysaa adigu?
Asalaamu calaykum. Niyow, waa idin salaamay dhammaantiin, akhyaarta kor iyo hoos, dhalinyarada kor saaran Big Show waa salaamaya, garaadka Diini, dhammaan dhalinyarada kale. Niyow, horay horta niyow waxaad maqli jirtay Soomaalida waxay ku maahmaahdaa war la sugayey naxdin mooye naaqus male baa layihi. Maya, naxdin naaqus mooye naxdin male ma maqasho weligaa? Soomaalida ku maahmaahda. Marka haddaad war sugaysid baa nabar inuu dhici doono, inay dhibaata soo wajahan tahay haddaad og tahay, haddii lagu sheego nixi maysid, sababta waa waxa imaan doona. Niyo maamulkeena Puntland horta dhalinyaradu inay kala bartaan way reer Puntland. War waxa laga doodayo markii siyaasadda Puntland laga doodayo midani siyaasadihiisa, qabiil meesha ma yaallo. Meeshan waxaa looga hadlayaa war SSC miyaa ninkaa dishay mise reer mise Puntland baa dishay? Ma Deni baa dilay ma Fariyaa dilay? Labadaas muhiimad baan ka doodayna, soo ma? Niyow, anyway, niyow ninkaan la yiraahdo, ninkaan dhintay horta ninku sargaal Ethiopian uu ahaa. Aniga waxaan aaminsanahay maadaama aan nin reer Puntland ah, haddana ah nin reer SSC ah, Inuusan ka fiicnayn dhallinyaradeen dhimatay, kuwa buuraha ku dagaalamaya oo reer Puntland. Shalay waxaa looga soo tegay buuraha 20 wiil oo naga dhintay, wajifool ba iskugu jirto, harti ah oo Majeerteen u badan. Nin Etoobiyaan aad dhahdeen, ninka hadduu Etoobiyaan ahaa wax micnaha hadda soo kordhinayso ama uma jeedo. Wiil Etoobiyaan ah oo sargaal Tigreega u shaqaynaya iyo Oromo weeye. Hadduu Muslim ahaa, Allah u naxariisto. Horta dhimashadiisu wax weyn aniga lama aha, laakiin waxa weeye Etoobiya laga baqayaa, maamulada Etoobiya ka baqaya waxa weeye firdhihi. Hadduu SSC haddaad ka baqasaan Etoobiya oo leedahay Etoobiya nin naga dishay oo siyaasadda inay Etoobiya idiin soo gurgurato, iyo hadday Puntland ka baqaso, Deni ka baqayo in loo isaga loo qabsado, loo xiro. Aniga waxaan aaminsanahay waxa weeye ninkaas Garowu deganaa sida la sheegay, fil u kireysnayd safaarad ninka matalayo ah bare.
Oromo maaha, waa nin Dhulbahanta ah, aan ku saxe hogaanshow. Waa nin Dhulbahanta ah oo SC kasoo jeeda deegaan ahaan, laakiin waa Ethiopian buu u shaqeeyaa. Waa nin
Dawlad hadduu Etoobiya u shaqeeyo, muxuu qabiilo, muxuu micno ma leh. Hadda hadduu Majeerteen reer Ciise Maxamed hadduu ahaa la reer Garowe, mar hadduu qof u shaqeeyo Etoobiya waa Etoobiya, soo ma?
Sax, ma isagu ninkani muwaadin Etoobiyaana weeye.
Ha, danihiisa, danaha Etoobiya buu ka shaqeynaya, soo ma? Marka inaad ninkaas waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay 100% maamulka ICC horena waa loo sheegay. Haddaad dib u dhegeysataan, niman professorra baa ka hadlay oo siyaasadda falanqeeya reer Puntland iyo kuwa la dhaho Somaliland, labaduba mishinay qoqooshayaan, ay la shaqeynayaan argixisada oo doonayaan Siciid Deni meesha inuu fashiliyo oo dhaho amnigeedu. Nin baa lagu wareystay magaalada sida la sheegay oo reer Buuhoodle ahaa. Waxa uu yiri Buuhoodle waxaa jooga ugu yaraan 2000 oo shabaab ah oo rag dumar isku jira. Fuustay ahayd taas, waa shaqo oo tii wasaara lagu joojinayay bay ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan la dilay isaga kama marma. Hadda kitaab baan ku mari karaa inaysan ka marnayn oo lacagta lagu dilay, barnaamijka waxa lagu fuliyey inay ku shuqul lahaayeen, laakiin meesha loo soo maray waa Garow. Hadda waa dhowto dhalinyarada la qabanayo, dhalinyarada Puntland oo SSC lagu qabanayo oo calama watay. Nin marka waxaa jira barnaamij waxaa jiri jiray ahaa waniyo dhulkan SSC awal Dhulbahante iyo reer SSC ayakaa laasacana isku dili jiray. Barnaamij ayaa jiray oo isaaq dadka ku dhameeyey. Dhulbahanta asagaa is dilaya, asagaa is baabi'inaya, annagu shuqul kuma lihin. Barnaamijkii waa la ogaaday, Soomaali waa ogaatay oo markhaati baanu ka ahay. Hadda 3 sano hal qof laguma dilin oo dhalin qabiil ma aan arag. 3 sano maamulka ugu nabadda badan ba Ilaahay, marka Ilaahay maana dilaya, soo ma boqor koonfur waxa ka taagan tahay, waqooyi waxa ka taagan tahay. Hadda Puntland iyo maanta SSC baa nabadgelyo badan. SSC qof maanta la garan waayo laguma dilo, argixis ma soo weerarto. Qabiil baa dagaalamaya, laba qabiil weligeed ba Soomaali qabiil isku dagaalaysa, qabiilkaa fiican meel raacu leeyahay. Maya, ninka anu marka waxaan aaminsanahay ninkan Siciid Cabdilaahi Deni oo ka soo qaatay lacag nimanka la Isaaq ayaa dilay. Samcadaan looga xumaynaya reer SSC. Ninkaas waxaa la sheegay markii u dambeysay inuu Garowe deganaa. Garowe inta laga afduubtay oo la dilay in la tuuray meesha laga asaan, iyadoo lagu xumaynayo, lagu raadinayo ceeb, iyadoo lagu raadinayo amniga SSC lagu khalkhalgelinayo. Wani hadda reer Puntland ahay, marka annagu waa ka raaligelinaynaa ninka. Hadduu Muslim, Allah u naxariisto. Kolley wiil Soomaali oo ah oo Ethiopia u shaqeeya, inkastoo hadda xagga shaqeeya, hadduu Ethiopia u shaqeynayay daba dhilif buu ahaa yarkiise. Waxa weeye ninka Allah u naxariisto.
Waryaa waa macnaa
Inaad mid baan ku sheegay ma inaad wallahi
Allah naxariista ninka, Ilaahay naxariista.
Walaan aqoon be.
Inaad la
Bilaahi calayk, tayga wiilku ha dhameeya hadalka, dhegeysta dee.
Ha, aan dhamaystirnay. Anigu hadda ninka cadawada aan qabo, laakiin ka wada Ethiopia mar hadduu u shaqaynayay wiilku Ethiopian buu ahaa. Dana Soomaali, dana SC, dana Puntland iyo dana Soomaali kama shaqaynay, sababta sargaal Ethiopian buu ahaa baa tiri. Wiilkan ha noqdo. Marka kama qiimo badna dhalinyarada badan naga dhimatay, kuwa hore ku dhimanayay haddana dhiman doona. Marka waxa weeye nin barnaamijka aan waxaan aaminsanahay oon ognahay caddayntiisa in Siciid Cabdilaahi barnaamijka ku shuqul leeyahay. Wiilkan meesha idiin saaran oo la dhaho adeerkayda la yiraahdo Gaylen. Horta ninkan waa nin adeerkay, af qabiil kuma hadlayo ninkaani. Siciid Deni ayaa aabihii xilligaa siiyey oo wuxuu ka dhigay wasiir dowle. Marka Siciid Cabdilaahi Deni hadduu dhaco caawa isqaawi, waa isqaawinaya. Geela sharaftiisii iyo cisigiisii wuxuu u gatay $20, $500 oo Siciid Deni ka qaatay ayuu u iibsaday. Asagana waxaan leeyahay geelana waa dambeeya, Deni waa tegi doonaa, calool dharagtay way gaajoon doontaa, wax waa la heli doonaa. Sharafkaaga haniyo ha gadan dadka tolkaa ah iyo dadka fuustooyinka kusoo riixaysid oo inaad isticmaalayana